Kadib markaa sheekadan kula wadaago ood dhegeysatid, wax walboo noloshaada ku jira waxaad dhihi doontaa alxamdulilaah. Xaalad walba oo aad ku sugan tahay inaa Ilaahay gacmaha u taagto ayaad ku mahadin doontaa noloshaada. Gabadhaa sheekada in la wadaagi doono waatana Jessica la dhahaa. Jessica waxa ay jirtaa hadda 25 sano, laakiin waxa ay dhalasho ahaan kasoo jeedaa wadanka Lubnaan, laakiin waxa ay ku dhalatay oo ay ku barbaartay America. Halkaas ayay nolosheeda ay kusoo qaadatay. Jessica waxaa ku dhacday dhacdo la yaab leh oo aad looga naxo iyadoo da'deedu markii ay jirtay 16 sano, laakiin waxa ay kursiga mutaxarika ama kursiga wheelchairka ay ku fadhidaa muddo 9 sano ah. Jessica iyadoo jirta da'da 16-ka ah ayay waxay baratay gabadh, gabadhaasoo nolosheeda gelin doonta kaabuus ama yacni habeen madow. Saa aragtaan, Jessica waa gabar aad u qurux badan. Maalmaha ka mid ah iyadoo suuli ku jirta oo suuli joogta ayaa waxaa kusoo gashay gabar dhalinyaro ah oo cadaan ah oo Amerikaan ah. Markaas ayay tiri, "You so pretty, aad ayay qurux badan tahay, maasha Allah." Yacni maasha Allahna may dhihine, waa qurux badan tahay ayay tiri. Markaas ayay waxay ku tiri, "Thank you." Laakiin waxay weydiisay su-aal qariiba oo ay la yaabtay oo ay dib hadda ay ka fahantay. Jessica waxay ku tiri, "Are you virgin?" Yacni ma waxaa tahay gabar? Jessica iyadoon su-aashaas fahmin markaas xaaladda ay ku jirto, laakiin dib ay ka fahantay marka ay qisadeeda ama sheekadeeda ay ka sheekeynayso, ayaa waxay ku tiri, "Yes, of course, ha, because waan yaraabay tiri oo 16 sano ayaa marka. Then gabadhii lambaradii ayay kala qorteen, way isbarteen, asxaab ayay noqdeen gabadhii. Marka gabadha habeen habeenada ka mid a ayay waxay ku ballameen inay wada kulmayaan oo ay meel labadooda ay ku kulmayaan guriga gabadha Amerikaanka ah, cadaanka ah. Then Jessica sida ayay guriga saaxiibada kusoo aaday, laana guriga saaxiibadeed aaday ugu dhawaa, adi 10 daqiiq meelahaasi isku jireen. Way soo baxday, waxay tiri balanta waxay labadeena keliya inaan caweyn doono oo aan wada joogi doono. Waxaa guriga cabaartaa u joognay yimi bay tiri laba wiil oo asxaabteeda kamid ah. Waan yaabay tiri, markaa shaki baa i galay, laakiin qaladkan sameeyey wuxuu ahaa bay tiri markuu shakiga i galay inaanan wicin waalidkay oo aanan ogeysin, because hooyaday waxaan uga soo tegay bay tiri keliya gabar saaxiibaday inaan la kulmayo. Dhinac baar baa la joogay bay tiri, meeshaa lagu caweeyey. Wiilasha way sarqaameen, khamri iyo waxbaa la cabay, because anigu xilligaas ma aanan garanayn waxyaabahan ay cabayaan, laakiin waxay ahayd waxyaaba drugs ah, khamri iyo waxbaa la cabay. Si cabaar loo joogay bay tiri baa wiilka saddexaad baa yimi. Markaas ayuu shakigii igu sii balaadhay oo igu sii weynaaday. Dan ayaa waxaan codsaday bay tiri inaan meesha ka tagno oo gurigeyga lay geeyo. Sidii ayaa kusoo baxnay bay tiri. Wiilashii oo khamraysan mid kamida ayaa gaariga wadaya, midka gaariga wadayana aad ayuu u khamraysana. Kii gadaal ka imaada bay tiri baa marka hore anoo damca inaan dhanka muraayadda xigaba wuxuu igu yiri, "Maya, xigne, dhexda gal, anigaa muraayadda xigay." Sida ayay Jessica waxay ku gashay dhexda, labada geesna waxaa ka xigay labada wiil. Gaariga shirkiisa horena saaxiibadeed gabadhii ayaa saaran, wiilka kale oo sarqaansanaana gaariga ayuu wadaya. Sidii ayay waxay tiri saa u socna waxaan dareemay wadada gurigeyga in laga leexanay. Markaas waxaan ku idhi, "Wadadan wadadii gurigeyga." Intaa wixii ka dambeeyey Jessica waxay bilowday inay welwasho, ay baqdo, li'anno meesha loo socdo meesheedii ma aha. Markaan saas ku idhi bay tiri, gurigan guriga wadadanaa u socotaan wadadaydii ma aha, ayaa waxaa laygu yiri bay tiri hadallo caytina oo yacni aamus, hadal kuma furna meeshana, hadal kuma lihid oo kale. Dan saa u socona bay tiri mid ka mida wiilasha daaqada xigay oo kii cusbaa ah gadaal ka imanayay baa waxay tiri intuu igu dhegay gacanta saa ii taataabtay, yani xaalad taxarush camala korkeyga saa u taataabtay bay tiri, iyo lugahayga suwaarkeyga bay tiri. Wuxuu igu dhahay, "Waxaan rabaa inaan ogaado dareenka ay leedahay gabarnimada." Markaas ayaa waxaan dareemay bay tiri sheekada inay shirqool tahay oo kulligood laysla wada ogyahay. Then markaas waxaa igala bay tiri baqdin, walwal, miirkii dhan baa iga tegay, meelaa jooga meel kale waa kala garan lahay, because xilligaasna aad ayaan u da'yaraa. Waxaan jirayoo tiri keliya 16 sano oo wax dhacaya iyo waxyaabaha kale maanan kala fahansanayn. Sidii bay tiri loo socday baa waxaana la geeyay bay tiri meel qaaba ah, yacni qaaba waxaa la meel banaana oo geedo keliya ay ka baxayaan. Then waa naxdintii baa igu sii badatay saa, laakiin nina kan gaarigooda waa nin qamraysan oo cabsan. Gaarigu wuxuu ku wadaa 180, mar 130 tagaya, mar 140, mar 180 buu hal mar geeyey. Markuu 180 geeyey bay tiri gaarigii baa saa isku dabaroga ada shil baa meesha ku galnay. Shilkii markaa galna bay tiri, yacni gaarigu wuxuu ku dhacay geed weyn buu ku dhacay. Dan gaarigii way ka wada baxeen dhammaantood. Anigaa waxaa lagu yiri, "Maxaa kaa qaldan? Shil baa galnay, ma aragti miyaa? Kasoo bax gaariga."
Markaas waxaa ku yiri, bay tiri, anu ma dareemayo lugahayga oo wax dareena lugahayga male. Intay saa ii fiiriyeen bay igu qosleen. Waxay maxaa kaa khaldan? Miyaa kaftamaysaa? Kasoo bax gaariga. Kama soo bixi kara markaa ku iri, bay tiri, mid baa intuu garabka saa i qabtay banaanka igu soo tuuray, dhulka saa igu dhuftay. Waxay tiri hadduusan habeenkaa dhulka igu dhufan lahayn oo gaariga iga soo saari lahayn, gaariga igu deyn lahaa, waxaan dareemi lahaa inaan socon lahaa, laakiin jugtaa i gaartay baa saameyn ka badan tii shilka i gaarsiisay. Laanna markaan gaariga shilku dhacay wax xanuuna ma dareemin, laakiin markii uu dhulka igu dhuftay, bay tiri, xanuunkeyga waxaan dareemay korkeyga oo dhan inuu jajabay. Ka dambeeyay, bay tiri, meeshii bay iiga dhaqaaqeen oo ay iiga tageen anoo sidii yacni aan socon karin oo waxbana yacni dareen aan lahayn, laakiin xanuun dareemaya. Meeshii baa waxay tiri waxaa soo maray nin, yani meeshii yacni beerta ahayd oo geedaha ka baxayeen oo cidlada ah, cid joogta male, bay tiri. Ilaa amarkii nin Ilaahay iisoo diray baa meesha nin marayaa arkaa, u qayliyey. Dan ninkii baa ay arkay, booliskii wuu wacay, booliskii baa yimi, ambalaasti kulli baa timaaday. Waxaa laygu yiri marka dhaawac baa waxaa ka gaaray madaxa halkana waa kala dilaacay. Waxaa laygu yiri, bay tiri, waa dhiig baxday oo cabaar dhan baa dhiig baxaysay, laano cabaar bay tiri baan meesha aalay intuusan ninka ii iman. Marka waxaa lagu dhaha dhiiggaaga aad buu u baxay, haddii aan ambalaas kugu kaxayno oo aan isbitaalka oo ku geynana ku dhaho, waxaa laga yaabaa inaad dhiig bax u dhimato. Saa darteed ambalaasta kugu haynaa, helicopter baa imanaya, helicopterka ku qaaday, isbitaalka ku geynaya. Sidoo isbitaalka lagu geeyay, bay tiri, miirka markaasaa igu dambeysay, waa miir beele. Waxaan soo toosa, bay tiri, anoo isbitaalka jooga oo nursingka leeyihiin, "Congratulation, you are in life," yacni hambalyo, waa nooshahay, oo anigana aan leeyahay shilka igu programsay oo leeyahay 180 buu gaariga ku socda oo saa kusoo sasay. Dan bay tiri markaa ogaaday inaan noolahay oo isbitaal jooga oo xaaladeeda aan dareemay, bay tiri, baa wuxuu ii yimi nin ka mid ah dhakhaatiirta cadaanka inay cunsuriyiin zaa'id zaa'ida yihiin. Saa intuu ii fiiriyey, bay tiri, si arxan daraa oo naxariis dhan ku jirin wuxuu igu yiri, wax makuu sheegaa? You are paralyzed baa tahay, hadda wixii ka dambeeya ma soconaysid, saana yacni paralyzed aa ku noqotay, haddana waxaa gelaysaa qaliin qaadanaya muddo 9 saacadooda. Gabar yar baa ah, bay tiri, paralyze wixii ma garanayo, xaaladda ku suganaya ma fahansani, si tartiiba wax iguma sheegayo. Markiiba waxay tiri waan Googlekan galay, waan raadiyey paralyze muxuu yahay, curyaan inay tahay, inaanan hadda kadib lugahey ku socon doonin, in yacni nolosheeda inta ka dhiman aan saa ahaan doono. Sidaba qaliin ku galay, bay tiri. 9 saac markuu qaliinkii laga soo baxay, bay tiri, nolosheedii dhan hal habeen gudahood ayay waxay isku bedeshay mugdi, oo yacni waan aqbali waayay xaaladan aan hadda ku suganahay. Video ayay soo duubtay hadda sanadadii ugu dambeysay, waxay bilowday inay TikTok furato, ay dadka dhiirigeliso. Hadda sanad adi muddo sanad ku dhawaada, 8 sanoo hore nolosheeda waxay tiri ma aqbalin waxaan igu dhacay, laakiin 8 sano markay kasoo wareegatay, bay tiri, sanad gudahood, muddo sanada hadda ayaan xaaladeyda aqbalay, nafteyda aan jeclaaday, u sheega waxaan inay khadar yihiin, waxaan inuu Ilaahay qoray, wixii kuu qoran aadan gafayn. Marka video baa halkan idiin soo dhigayaa oo ay ku hadlayso Jessica.
الرسالة اللي بدي أوصلكم إياها هي إذا بتفيقوا كل يوم وبتشوفوا بهدول العيون وقلبكم بدق ومش عايزين مساعدة من أي حدا وبتتكلوا على حالكم، انتو غنايا، انتو عندكم أغلى شي بهالدنيا. وعن جد إذا فيكم تقولوا الحمد لله كل يوم وكل دقيقة وكل ثانية ما تقصروا.
Maxay leedahay Jessica? Haddii subax walba adoo caafimaad qabta aad soo kacaysid oo aad qofna aadan u baahnayn oo waxaa rabta aad qabsanayso oo meeshaa rabta aad lugahaada ku marayso oon qofna yacni caawimaada uga baahanayn, adduunka adiga ugu qanisan, because waxay tiri waxaa haysataa waxyaaba aan la iibsan karin. Ma fahmaysaa? Caafimaadka lama iibsan karo. Dad baa sariir saaran oo maanta rajaynaya in ay hal mar balkacaan si ay wax usoo qabsadaan, riyooyinkooda usoo rumeeyaan. Sanadkaa gudihiisa, bay tiri, waxaan bartay inaa anoo meesheeda ku fadhiya gaari ayay baratay, riyooyinkeeda meelo badan ay jecleed ayaa u rumowday. Social media dadka way soo dhaweeyeen oo caalamul carabka dhan iyo adduunka ayay qabsatay gabadhan, waayo yacni wheelchairkan ay ku fadhido ayay dadka uga faa'iideynaysaa inuusan wheelchairka waxba ka hortaagneyn, riyooyinkeedana ay rumeyn karto. So adiga guriga fadhiya ama cabanaya ama oynaya waxyaaba maalayacniya, intaa kacdid salaad sunno tuko, alxamdulilah dheh. Haddaa lixdaada lixaad qabto ood meeshaa rabta aadi karto oo waxaa rabta aa qabsan karto, because gabadhan suuligaa la geeyaa, meel kastaa loo qaadaa, hooyadeed ayaa ku dhibaatootay. So intaa gacmaha kor taagtid, alxamdulilah dheh.